بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, aad iyo aad baan idiin soo wada dhaweynayaa. Halkan waxaan jeclaystay inaan idinku soo gudbiyo qisad runtii ka dhacday Jordan amba Urdun, wadanka loo yaqaano ee kamid a wadamada bilaad Sham ee wadan Carbeed ah. Arrintan oo wiigan dhacday, 2 maalmood ka hor inay dhacdaan u malaynaya. Arrintan oo runtii trending ah hadda oo aada u haysata meediyada Carabta ayaan jeclaystay in aan idiin soo gudbiyo. Waxa aan ku bilaabaynaa bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah calayhi salaatu wasalaam. Arrinta tan waxa ay ku bilaabmatay ambase waxa ay ka dhacday dalka Jordan, saan soo sheegayba. Waxay ku dhacday inan magaceeda la yidhaha Imaan Ershid. Imaan Ershid waxa ay tahay gabadh 22 sano ayay jirtay. Waxa weeyaan ardayad dhigata nursingka ayay barataa. Waxa ay ka barataa jaamacad la yidhaahdo Jaamicat Alculuum Atatbiiqiya Al Urduniya ayay ka barataa jaamacad ah. Inantaasi hadda sidaynu ogsoonnahayba imtixaanaadkii sanadka dabayaaqadiisi ayaa lagu jiraa wadamo badan oo caalamka ah iyo sidoo kale wadamada Carbeed. Inantani imtixaanaadkii sanadka dhammaadkiisii ayay ku jirtay oo ay sameyneysay. Waxa ay dhiganaysay nursing, si aan soo sheegayba. Waxaa inantan dilay nin aan la oqoon oo lix dalqadood, lix xabadood oo rasaasa ayuu ku furay. Ninkii lama yaqaano, wuu baxsaday. Arrintani sideebay u dhacday haddaba? Inantan waxa ay tagtay imtixaankeedii habeenkii oo dhan. Hooyadeed waxay tihi may seexan, way soo jeeday habeenkii oo dhan. Si usoo jeeday ayay imtixaankii ku gashay. Waxay tihi haddaan seexdo, yacni casharadii iskaga kay dardarsamaya, ma haleelayo in aan, ma garanaysa, casharkaygii aan imtixaanaadkaygii amba wixii layga rabay inaan xafido, inaan wada xafido ma haleelayo haddaan seexdo. Waynu wada ogsoonahay dhammaanteen, ardaynimo waynu soo wada barnay, waqtiyo badan ayaabad xitaa haleelahaynba inaad habeenkii seexatid markaad imtixaanaadka muhiimka a leedahay, oo habeenkii saad wax usoo wada akhrisanaysid, subaxnimadii ayaad maaragtay gelaysaa imtixaankii. Saas way igu dhici jirtay anigayga idinla hadlaya. Marka calaa ayi xaal, waxaa dhacday inantii in ay imtixaankii ay sidii ku gashay iyadoo sidii habeenkii oo dhan usoo jeeda. Aabaheed wuxuu sheegay inay kaxayn jireen oo aabaheed uu gaadhiga ku qaadi jiray oo jaamacadda u geyn jiray, amba marka dambena uu kasoo dooni jiray, oo inantan inay xitaa public transport iyo basas iyo tagaasi iyo waxa ayna raaci jirin. Waxa ay sheegeen in ay inantani, aabaheed wuxuu yidhi maalintii imtixaanka ay lahayd subaxnimadii aniga ayaa baabuurka kusii qaaday buu yidhi. 8dii subaxnimo ayaan geeyey jaamacaddii. 8dii subaxnimo marka aan geeyey buu yidhi, waan sii waraystay markay gelaysay maaragtay jaamacadda. Jaamacaddu markaa bawaabad bay leedahay, albaab weyn bay leedahay oo markaa askar ay fadhido ilaalo ah oo maaragtay security ah ayaa maaragtay amba maaragtay watchman saad u taqaanid ayaa ilaaliya, amba maaragtay security, kolba kelmadda aad isticmaashid adaa yaqaan, laakiin dad ilaalo ah oo maaragtay security ayaa meeshaa joogtay oo markaas aan u ogoleen qof haysta kaadhka ardaynimada amba kaadhka macalinimada mooyaane, oo dee jaamacaddan amba arday ka ah amba macalin ka ah amba shaqaale ka ah mooyaane inaanu gelinba albaabka ka gelin. Control aada u badan ayay ku hayaan jaamacadaha normally Carabta. Waxaase isweydiin leh ninkan siduu kusoo galay meesha. Haddaba inantani 8dii subaxnimo markuu aabaheed meeshii dhigay wuu weydiiyey. Wuxuu ku yidhi, "Aabo, goormuu imtixaankaagu dhammaanayaa?" Waxay tidhi xilliga 9:50 amba 9:30 iyo 9:30 bay tidhi ilaa 10:15 inta udhexaysa ayaa imtixaankayga aan dhammaynaya. Kadibna telefoon ayuu aabaheed usoo diray xilligii ay imtixaanka dhamaysay. Wuxuu ku yidhi, "Ii waran." Waxay tidhi, "Aabo, si fiican baan imtixaankii wuxuugu qoray. Waxaan yani rajaynaya inaan ku najixi doono oo aan maaragtay imtixaankaasi natiijad fiican ku keeni doono." Wuxuu ku yidhi, "Khalaas, imtixaankaagii haddaad dhamaysatay, walaalkaagii ayaan kuusoo diraya." Walaalkeedoo iyada ka yaraa oo magaciisa la yidhaha Cabdallah ayaan u diray buu yidhi, oon telefoon u diran ku yidhi, "Walaasha imtixaanka way dhammaysay, oro jaamacadda ka doon." Albaabka jaamacaddan dhigi jiray buu yidhi. Walaalkeedna hadduu doono albaabka jaamacaddu ka doonayay. Mar walba albaabka jaamacadda ayaanu ka keenaynay amba aanu dhigaynay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi inantu Waxa ay markaasi dhacday in walaalkeed, markaan idhi walaalkaabaa ku iman doona, wuxuu yidhi saacad kadib ayay hooyadeed ila soo hadashay. Waxay igu tidhi inanteennii Iimaan rasaas ayaa lala dhacay oo jaamacadda dhexdeeda ayaa lagu rasaaseeyey. Wuxuu yidhi aad baan u yaabay, waayo jaamacadda ilaale ayaa albaabkeeda taagan oo aanu ogolayn kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda iyo dhismayaasha kala duwan ee jaamacaddu leedahayba inaan cidiba gelin, amba cambuska waxa loo yaqaano inaan cidiba geli karahayn, amba alxaram aljaamici sida loogu yaqaano af Carabiga. Jaamacadda iyo dhismayaasheeda cidiba ma geli karto, dayr baa ku xidhan, albaab bawaabad adag baa maaragtay meesha yaalla, in rag security oo qof walbo gelaya ID cardkiisa eegaya ayaa maaragtay jooga. Haddaba inantii markii lixdii rasaasadood nin aan la aqoonin uu la dhacay, inantii dhaawac aada u culus ayay noqotay. Waxaa loo qaaday dhakhtarka la yidhaah Ibnulhaytham, dhakhtar la yidhaah mustashfa Ibnulhaytham ayaa loo qaaday. Dhakhtarkii jidkii markii ay lagu sii waday dhakhtarkii ayay jidkii inantii ay ku geeriyootay. Haddaba reerkii ilaa hadda waxay isweydiinayaan inantaasi yaa ka dambeeyey in la dilo. Kamaradaha waxaa la leeyahay marmarka qaar waxay soo saarayaan nin koofiyad madaxa ku sitaa, amba jaakeetka koofiyadiisii maaragtay xidhanaya, amba fanaanad koofiyadeedii hudiga xidhanaya oo wejigii qarinaya, koofiyadii saas isugu soo rogaya wejigaas aan loo arkin. 800 oo kamaradood ayaa lagu tirinayaa inta kamaradaha ku taala maaragtay meesha jaamacadda dhexdeeda. Haddana kamarado badan ayaa la leeyahay may soo qabanin ninka, wejigiisii lama garanayo. Ninkanina intuu gudaha galay ayuu inantii oo imtixaankii markaa dhammaysay ayuu kuliyadeedii markaysaa imtixaankii uga soo horbaxday ayuu uu ku dilay. Haddaba waxaa isweydiin leh maxaa ka dhexeeyay wiilkan iyo gabadhan. Waxaa isweydiin leh ninkan sideebuu isagoo oo baastoolad sita uu u dhaafay albaabkii jaamacadda. Arday jaamacadda wax ka dhigtana ma aha ayay jaamacaddu tidhi. Marka qof aan jaamacadda arday ka ahayn haddana ID card iyo wax maaragtay waraaqaa la weydiinin amba card la weydiinin, taasi markaa shaki badan ayay keentay. Wararka qaar runtii warkaas oo kale markuu soo baxo weli waa la la-yahay ninkii, weli gacanta laguma dhigin. Kolley ilaa akhbaartii ugu dambeysay een hadda akhriyay weli ninkii gacanta laguma dhigin. Marka meel ku u baxsadayna lama yaqaano, laakiin warar ayaa soo baxbaxaya. Iska dee waa iska garanaysaan, war markuu dhaco, wax lagu wareero markuu dhaco, dadku warar badan ay maaragtay isdhexgeliyaan oo warkii la xawaasheynaya. Warkii waxaa lagu xawaasheeyay markaas oo laga yaaba inay xataa runba ay tahay ninkani inuu yahay nin aabihii markas weyn uu ka shaqeeyo amba meel weyn uu dowladda ka yahay amba dalka, kadib sababtaa liajligeed ninkan loo qarinayo. Waxaa laga yaabaa sida la sheegayo amba laga shakisan yahay jaamacadda, ilaalihii jaamacadda inay magaranaysa ay qarinayaan, amba ay marka horeba ay magaranaysa ay qofkan qofku yahay ay ogaayeen. Siday doontaba ha u dhacdee, waalidkii ay inanta Iimaan ay ka geeriyootay oo markaa ahayd keliya 22 sannadood, waxa ay ka codsadeen boqorka wadanka in uu boqorkaasi uu maaragtay iyo dhammaan qoyska boqortooyada waxay ka codsadeen in ninkaa lasoo helo oo weliba loogu dilo oo lagu deldelo amba lagu rasaasayo isla meeshii inantoodii ay ku nafbeeshay, meeshii yani dhexda iyada ku nafbeeshay, laakiin isla meeshii uu ku toogtay inantooda in halkaasi lagu toogto. Mujtamaca Jordan amba Urdun waxa weeyaan mujtamac cashaa'ir ah oo qabaa'il ah, qabiilo ayay yihiin. Marka waxa dhacda marar badan markuu dhiig dhaco, qof la dilo, in ay ku heshiiyaan dhexdooda odayaasha qabiilku amba qabiilada kala duwan in la iscafiyo oo diyad la kala qaato. Laakiin aad iyo aad baa meedyada hadda loogu adkaynaya oo dad badan ay codsanayaan. Keliya maaha qoyska inantu ay ka baxday, laakiin dadyo badan oo muwaadiniinta dalka Jordan ay social mediada ay ka leeyihiin yaan arrinka laga heshiinin, yaan diya la kala qaadanin, ha la hubsado ninkan in la dilo oo weliba meydaan caam ah, meel ummadii oo dhan ay arkayso, amba goobtii waxaan ka sameeyay amba goob kale oo ummadii oo dhan ku arkayso in lagu dilo, sababtoo ah taasi waxa ay keenaysaa faldambiyeedyada foosha xun ee noocaasi in aysan dhimanin, inayna dhicin baan ka wadaa. Waxaa la sheegayaa inuu text message inanta usoo qoray uu leeyahay sidii inantii Masar Marka inantii Masar iyaduna dhowr cisho kahor la dilay ayaan sideedii baan kuu dili doonaa haddii aanad ila hadlin. Marka halkaa waxaa ka muuqata inay iyadu diidaysa inay la hadasho, ninkanina isku dayay inay inanta uu la hadlo, oo markaasi sababtaa liajligeed uu u dilay. Haddana waxaa la leeyahay text messagekaasi wax la huba ma aha, waxaa laga yaabaa in social mediada waxyaabaha wararka la geliyay uun ay tahay. 100% ma huba anigu hadalladaas. Faamiligeedu waxay leeyihiin nin ay isyaqaaniin inantani ma jirto, inantayada annagaa albaabka jaamacadda gelin jirnay, annagaana ka keeni jirnay. Inantuna waa inan xijaaban, sawirkeeda halkan ayaan idiin soo dhigayaa, inan xijaaban oo maasha Allah ah weeyaan. Way dhici kartaa in uu ay isyaqaaniin oo faamiligu ayna ogeyn, laakiin faamiligu arrintaasi aad bay u diidan yihiin. Ninkuna haddaanu ahayn arday jaamacadda dhigta, waxaa dhici karta in uu kolley qofku qof aanu aqoonin ma dilo, laakiin kolley xaqaa'iqu imika ma wada ogin. Way dhacdaa qofku inuu qof aanu aqoonin uu dilo, si cunsurinimo oo kale uu dilo, laakiin arrinkan oo kale, labadan qof sidan oo kale, ninka faldambiyeedkan sameeyey waxay u badan tahay qof hore u yaqaanay inanta oo maaragtay amba ka helay amba social media kala xidhiidhay oo ay diiday oo markaas ka aargooso is yidhi. Runtii waa faldambiyeed foolxun oo maxay hayday imika aad moodid in laysku yara daydayanayo oo maaragtay ninkani uu ku dayday ninkii Masar ayaad moodaa. Laakiin waxa ay muhiim ah in ciqaab adag lagu sameeyo labada ninba. Kan horta Urdun lamaba hayaba, laakiin in la xidho oo isagana saas oo kale sidii kii Masar isagana maarata maxkamad lasoo istaajiyo, labadoodana xukun dil ah lagu fuliyo ayaa aad iyo aad muhiim u ah, si ayna cid kale ugu dayanin ayna u sahalsanin hablaha yararee dhalinyarada ee soo baxaya ee jaamiciyiinta ah ee maaragtay waalidkoodii ay imtixaanaad u dirsadeen ee haddana meydkoodii jaamacadda laga soo qaaday, inaysan maaragtay arrintaasi ayna ku badanin mujtamacyada muslimiinta iyo mujtamacyada carabtaba. Waa aad iyo aad muhiim u tahay in ciqaabta la adkeeyo. Haddaba qisadani waa qisadii hadda waxyaabaha iminka aad iyo aad meediyada u qabsatay ah, faldambiyeedka foosha xun iyo dilka foosha xun ee gilgilay dalka Jordan amba Urdun. Ilaahay subxaana watacaala samariya iimaan waalidkeed ha ka siiyo, iyadana Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto iyada iyo amwaat almuslimiin dhammaan. Maxaan idin idhaahdaa, maxay tahay ma garanaysaa cibradda ku jirta? Waxaynu ogaan doonaa ninkan marka lasoo qabto ee wuxuu inantan u dilay aynu ogaano. Laakiin guud ahaan waxa weeyaan qofka aan isku kalsoonayn ee aan aaminsanayn gabadhan inay diidi karto, gabadhu xor bay tahay, ninkay rabto ayay maaragtay guursan kartaa, ninkay rabto ayay diidi kartaa. Wax qasab iyo jujuub iyo dil ku hagaagaya amba maaragtay xaq uu ugu leeyahay inuu dhaawac iyo dil uu u geysto midna ma aha. Qof u leh xaq haba yaraate ee ma jirto. Ilaahay subxaana watacaala balaayooyinka iyo shayaaiinta, shayaatiin al insi waljin ee ordaya ee dhibaatada la ordaya, Ilaahay inaga qabto inaga iyo ummadda muslimiinta ah. Ilaahay na xafido dhammaanteen. Khayr iyo barwaaqo badan ayaan idin rajeynaya. Waxaan idin leeyahay fi amaan illah, istawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icu. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.